Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan? Muxuu yidhi?
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaa nasiib darro ah inaan maanta indheheena ku aragno haybaddii kursiga madaxweyne ee Soomaaliyeed oo horteenna lagu gowracayo, lagu biraynayo, lagu aakhira seejiyo. Waxaa la yaaba buu yidhi in madaxweynuhu khudbadaa dhan ee uu intaasoo dhan jeedinayay, uu odayaashii iyo ilidkii iyo waasyadii dadka u jeedinayay, uunan xafiiskiisuna la ogeyn, isaguna soo diyaarin, ee wixii kusoo dhacay golonka fuulka ee aadka u macna daraawn uu ku hadlay. Waxaa kaloo la yaab la buu yidhi in khudbaddani wax nuxurahoo laga fahmi karo oon ka ahayn cabsida iyo welwelka uu odayaasha loo hor istaagay muddaxileedkiisa dhammaaday ku saabsan aan ahayn inuuna jirin.
Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal, goor kasta iyo goob kastood joogtiinba waxaan idin leenahay maalinku ha idin wacnaada. Waa qodobkeenii labaad oonu ku qaadaa dhigi doono mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugan qeyb ka mid ah oo canaan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una jeediyey in uu ku gafay waxgaradkii iyo odayaashii uu madaxweynuhu la kulmay, hadalla gaftaala oo ina odayaashii iyo dhaqanku u qalmin oo madaxweynuhu halkaa ka jeediyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah dadka ka soo hadlay, sida adagna madaxweynaha ugu dhaliilay hadalkuu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey. Hadallada dabcan lasoo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu la qaatay uu ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa inaan marnaba dib loogu noqon doonin teendhadii qof iyo codna aan laga tanaasuli doonin oo dalku ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Dabcan mucaaradku hadalkay ka cadhoodeen ama ay leeyihiin muuna u qalmin odayaasha inuu madaxweynuhu ku yidhaahdo oo dhinac si kale ula hadlaa ka habbooneed, hadalkaasaa ka mid a. Bal waxaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha inagu soo food leh hadalkaa iyo hadallo kale oo siyaasiyiintu ka yidhaheen khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey waxgaradkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee uu la kulmay habeenkii dhaweyte magaalada Muqdisho casho sharafta ugu sameeyey. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afkaadha ila jooga oo qodobkaa soo diyaariyey hadal. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afkaadha ila joogo hadalkaa soo diyaariyey, daqiiqadaha soo foodlana aan wada falanqeyn doonaa. Soo dhawo Cabdiraxmaanow, maxaa u dambeeyey? Muxuuse ay ka yidhaheen mucaaradku hadalka madaxweynaha? Hadalka madaxweynuhuse muxuu ahaa?
Habeen hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu casharaf u sameeyey odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadii caleemasaarka ugaaskii Murursaday, Ugaas Cabdisaaq. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii casharafta uu sameeyey dee dabcan inuu la hadlay ahay. Odayaashu horaan waxay ula soo kulmeen mucaaradka, mucaaradka la kulankoodii farriintoodiina way wadeen, dad xoogaalana weeye hawshuna khusayso. Xasan marka waxaa laga rabay khudbado diyaarsan oo jawaabo ah oo ujeed leh oo kajeed leh oo wax weeraraysa, waxna tilmaamaysa, waxna diideysa. Ma ahayn xusbadii khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaas.
Hadalka uu u jeediyey, uu ka jeediyey cashadii uu la yeeshay odayaasha, dabcan weeyaan waxaad ula jeeda muusan soo diyaarinin, maadaama odayaashu su'aalo weydiinayeen oo su'aalo fara badan meesha ka jireen oo xataa isagoo hadalka wada, hadalka isagoo wada, khudbadda isagoo wada, ay qaarkood su'aalo ka dhex weydiinayeen ay lahaayeen dastuurku diinta miyuu ku qotamaa, oo su'aalo la maqlaya isagoo shaksi ka mid a odayaashu hadlaya. Waxa ay ka cadhoodeen ma hadalkaas oo de aan mid lasoo diyaarin kara aan ahaynba, mise waa hadallo ugu talagalaho mucaaradka uu toos ugu abaaraya madaxweynuhu?
Waxna waa Su'aal la weydiiyey oo ruuxa su'aal la weydiiyey jawaabta caqligiisa iyo ogaalkiisu jawaaba. Waxna waa hadal uu isagu qastay uu ku hadlay. Hadalka uu isagu qastay uu ku hadlay nuxurka guud bay qolada mucaaradku soo koobeen ay tilmaameen, khaasatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadal argagax muddaxileedkiisa iyo khalkhal iyo cabsi muddaxileedkiisa ku saabsan nuxurka guud laga fahmayey buu ahaa, waa midda koowaad. Hadal xushmad ahaan iyo haybad ahaanba ka maran oo aan u qalmin odayaashan iyo madaxweyne ummadeed buu ahaa. Hadal gebidhacsan, isku dhexyaacsan, kolba dhan u guuraya, aan meel toosa aadaynin oo sida kaadidibiinta u wareegeysanayu ahaa.
Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan? Muxuu yidhi?
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaa nasiib darro ah inaan maanta indheheena ku aragno haybaddii kursiga madaxweyne ee Soomaaliyeed oo horteenna lagu gowracayo, lagu biraynayo, lagu aakhira seejiyo. Waxaa la yaaba buu yidhi in madaxweynuhu khudbadaa dhan ee uu intaasoo dhan jeedinayay, uu odayaashii iyo ilidkii iyo waasyadii dadka u jeedinayay, uunan xafiiskiisuna la ogeyn, isaguna soo diyaarin, ee wixii kusoo dhacay golonka fuulka ee aadka u macna daraawn uu ku hadlay. Waxaa kaloo la yaab la buu yidhi in khudbaddani Wax nuxurahoo laga fahmi karo oon ka ahayn cabsida iyo walwalka uu odayaasha la hor istaagay muddaxileedkiisa dhammaaday ku saabsan aan ahayn inuuna jirin. Aad iyo aad bay mucaaradku ula yaabeen gebi ahaantoodaba.
Hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay yaan la cabsanin, cabsida la iska dhaafo, dalka burburayana ma jiro, soo weliba qoslaya iyo hadalka halaha wuxuu dal burburayana ma jiro, dad kala tagayana ma jiraan, cabsida ha la iska daayo. Marka halkaa waxaa laga dheehan karay marka la fiiriyo dadka wejiga akhrinta dadka ku fiican waxay ku macneeyeen madaxweynuhu inuu dhiirini haysto, in uu wax badan og yahay oo aysan mucaaradku xoogaal aysan ka ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu caloosha adag baa lagu tiriyaa. Soomaali intii madax soo martay kuwa ugu caloosha adag ayaa lagu tiriyaa. In uu waxanoo qas ah sameeyo, inuu qubuur ku duulo, in uu barakiciyo dad waa calool adayga qayb ka mid. Ma aha fulinin. Iyadoo ONLF dagaalamayso oy duurka ku jirto intuu Ina Iley u tago inuu uba dhaho oo injir bay leeyihiin uu dhaho iyo calool adayga. Abiy Axmed oo ahaa dowladda Afrika markaa iyada ah ugu awoodda badnayd ee xarunteeda ay ahayd oo shir ku haysa Addis Ababa, isagoo la dagaalamaya intuu tago inay kolba meel lagu go'doomiyo oo uu shirkii African Union war saxaafadeed ku hor qabto, oo ninka uu caayayo ee war saxaafadeedka adduunka oo dhan uu ku caayayo ninka ag taagan uu yahay waddankiisii uu joogo, kadibna intuu dhabacdhabac yidhahdo tagti iskaga dhaco oo diyaarad ka soo raaco. Geesinimo waxay ahayd cid samaysay hortii iyo cid samayn kartaa midna ayna jirin. Isagoo khudbadaynaya in madaafiic lagu garaaco oo khudbadiisi iska sii wato oo waxbaa dhacdhacaya sida aad dareemaysaanba uu dhaho. Kow geesinimadii la fahmi waayey ee ninka in lanaga qabto ay ahayd baa lagu barto.
Geesnimo dalka in lagu hagay ahayd xilligaas, waanu ku soo hagay.
Geesinimo waxba muna kusoo hagin. Hadda kolkii horena qabyo unbaa ka dhamaystiray, qabyadiina tan bay ahayd. Inuu ruuxu qaska ku dhiirado ma aha fulaynimo, geesinimaday ka mid tahay. Raas Kamboniyood aragtay istiraatiijiyad xumadooda intuu isku qaadqaado inuu kolka dambana Kenya orod ku dardaro.
Taa isagu isagaa lahaa, nimankii deegaanka ku dhashay baa lahaa.
Nimankii deegaanka u dhashay dee isagaa ka korreeyey oo isagaa u waxeeyey. Tabtaa isagoo ah inuu qoslo wax laguma xukmin karo. Intaasoo dhan waxaan usoo socdaa, Xasan inuu qoslo wax laguma xukmin karo, inuu guuldarraysan laguma xukmin karo. Waa ruuxa ugu geysan isugu qaadqaadka badan, waana ruuxa u khibradda yar ee ugu fashilka badan tallaabo u qaadan. Koonfur Galbeed buu qabsaday intuu ku duulay, wataa wax xasilin kari la'yahay.
Soo taxsiiliyeen nabadda ah ee Koonfur Galbeed madaxweynaha uu dhisayo, ee doorasho guddiga doorashada ay jadwalka u saareen, ee xaaladooda meesha fiican marayso.
Madaxweyne uu dhisi, laakiin sii joogi maayo Aadan Madoobe, kabtaa sii joogi maayo, waa kow. Waa midda labaad ee Aadan Madoobe, waa midda labaad ee Aadan Madoobe haddiiba madaxweyne laga dhigo Muqdishuu tegi, saameyna kuma yeelanaya Koonfur Galbeed, amnina ma noqonayso Baydhabo.
Nimankan mucaaradka markaan usoo noqono, nimankan mucaaradka ee magaalada Muqdisho jooga, warkooda warqadda uun ku yaallo, eed iyo dhaliil iyo madaxweynihii baa sidan yidhi iyo hadalka madaxweynihii afkiisa miyay raacaan, mise jadwal siyaasi oo u diyaarsan oo ay ku dhaqmaan baa jira, mise nimankan wixii Xasan ka soo baxay inay ka jawaabaan keliya meesha u joogaan?
Waxaan hubin doonaa taarikh 15 May markii la gaadho, oo hadda waxba un inaga xigin, wid un inaga xigo, waxay sameeyaan xilligaasaan waxay yihiin ogaan doonaa. Islaam baa tiri bay
Soo saansaanta lama sii garto, waxaa la yidhi arooska isku furin baa ka horeysa la yidhi.
Islaam baa tiri bay dhaheen qolyahan reer Shabeellaha, yaa dibadda marmarayo, annaga waayo buu yidhi. Dibadda marmaro ha noo soo dhaafin. Soo galay oo yaa soo galay oo annaga waayo buu yidhi, oo meelahagaa taagna oo ha noo soo dhaafin bay tiri. Ilaa uu ninkii dantiisa fushaday oo yaa waayo annaga waayo meelahaagaa iska shaqayso qaar hore ha noo soo dhaafin. Tabti oo kale unbay uun yaa waayo annaga waayo halkaagaa joogto unbay hayaan. Niman aan ka yaabay oo waxaan ma tabardaru ka yahay, ma nimanka ma la gumaystaa, ma iyagaa noo qarinayo oo Xasan bay taageersan yihiin? Ma inta 15-ka May ka horreysa nimanka xilka la saaray la yidhi war idinkaad isku qabiiltiin ninkaasood af garanaysaane war cad iyo war madow midun ka keena. Ilaahay hadda war waa laga leeyahay. Madaxtooye labaad bay furteen, way isu tagaan, war saxaafadeedin bay wadaan, war saxaafadeedkuna waa iska macnaa beelaha. Haddii maanta war saxaafadeed soo saarto, berri soo saarto, berri dambe soo saarto, berri kale soo saarto, sii socon maayo war saxaafadeedku, iska micna beele. Qolada mucaaradka marka Xasan inuu ku biiray ku reyn lahaayeen.
Oo Xasan uu madaxweynaha uu Mucaarad la noqdo.
mucaarad la noqdo. Ha, isaga unbaa kursiga ka qaadi lahaa.
Taas waxay ka dhigan tahay inaysan jirin mucaarad awood u awood dhigma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma jiro.
Maanta waxaan arkayay su'aal kalan kaa dhex weydiiyayo in la xadiday gaadiidka ciidanka ee soo galaya magaalada Muqdisho gebi ahaanba, guud ahaanba in la xadiday, lana yidhi gaadiid aan fasax wadanin ma soo gali karo magaalada Muqdisho, lamana sababin. Maxay xog maka haysaa?
Muqdisho amnigeeda inay si adag gacanta loogu dhigo waa la rabaa. Waxaa laga qaaday dhammaan istaafyadii iyo ciidankii gaadiidka hubka culus watay gaashaaman ee ay lahaayeen mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo wax noocaas. Gawaadhi bullet proofa iyo intaas oo dhashiike oo daba socota iyo intaas oo shiike oo garab ordaysaa nin walba uu lahaa oo mucaaradi xildhibaankaa lahaa, wax kale iska daaya. Wixii oo dhan baa gawaadhi qaran laga dhigay oo ciidanka lagu wareejiyey. Tallaabadii ugu horreysay taas ahayd inta badan laga soo dagaalamay. In maantana la yidhaahdo isla tii oo kale way ka maqnaanayaan gawaadhidu Muqdisho, waxaad moodaa un gacan ku qabasho Muqdisho gacanta lagu sii qabanayo oo inaan lasoo dhex raacin la rabo. Marka waxaa la xaqiijinayaa uun culayska uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay ee khalkhalka iyo welwelka 15 May ka haysta.
Haddiinba ciidan ba haysan, ciidankii soo gali lahaan magaalada banaankeeda lagu joojiyey, khalkhalkay 15 May laga qabi kara maxay tahay?
Kuwani ciidan ma haysanin, ciidankaas soo galayana waxa loo joojiyey waa inay kuwani saameyn ku yeeshaan ama loo soo dhex raaco. Marka waa dagaalkii 15 May buu hadda sii bilaabay, hadda isagoo joogo kow yuu sii bilaabay. Marka waan arkaynaa.
Odayaashii dhaqanka uu la kulmay wax isbedela iyo wax natiijo ay banaanka ka sheegeen miyaa jira? Madaxweynuhu wuxuu yidhi iyo wax rasmiga de wax badan oo mogta media inta laynoo soo gudbiyey waxaa ka badan intaan laynoo soo gudbinin madaxweynaha uu hoos isugu yidhaheen, waxyaaba hoos isugu yidhaheen wax soo dusay oo qodob ma jira oo madaxweynuhu si rasmi ah ugu sheegay dhaqanka?
Hanjabaadda iyo warkaa isgarab yaacsan waxaan ka ahayn ma arkin, laakiin dee madaxweynaha qaar baa doorasho shirkoo socda baxday, qaar baa wararkooda intay duubeen caddeeyey, qaar ba sibay ku baxeen, qaar baa taageersanaa oo la joogay. Marka isku simayna odayaasha kaga bixin, intooda badanna aad bay uga eed sheeganayeen.
Waaska guud ee imaamka guud ee Mudulood si adag madaxweyne walaal wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, waad xidhatay albaabka, albaabka inaad xidhatidna waxba ku socon maayo." Ma fikir dhaqanka Mudulood la qabaa mise waa fikir keligiis ku kooban?
Aad bay isugu dhow yihiin odayaasha Mudulood. Imaamka aad bay uga amar qaataan, keligii marka maaha. Haddii odayga Mudulood uu nimankaas ku fogaado, waxaan aaminsanahay in aanan cimri dheerayn nimankaas.
Dee imaamka Sheekh Shariif isku dhow yihiin.
Ha isku dhowaan.
Maadaama Sheekh Shariif isku dhow yihiin, soo lama dhigi karo nin adeerka weelinaya?
Maya, ma qabiil ahaan ba isugu dhow mise siyaasadahan?
Qabiil ahaan bay isugu dhow yihiin.
Xasan ba waxba kama fogo qabiil haddii la yidhaahdo, wax hadda nin Xasan iyo Shariif u kala
Soomaalidu waa halka habeenuni.
May, Abgaal meel ka hooseyso aad loogu dagaay ma jirto, sida wax lagu qaato kolkii Xamar la joogo iyo sidii magac ahaanba ah. Marka laba nin oo siyaasiyiin ahoo Abgaala kolba kii uu fursadda haysta unbuu jiri, laakiin waxaad moodaa inuu xagga mucaaradka U janjeero hadda imaamku.
u janjeero. Barnaamijkeenii ku saabsanaa ama qodobkeenii ku saabsanaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ee mucaaradka ah wixii ay ka yidhaheen hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u jeediyey odayaashii ama dhaqankii uu kula kulmay magaalada Muqdisho casharafta ugu sameeyey, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan qodobkan qodobka ku xiga isugu imaan doono, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastoo joogtiinba nabad ahaada.